بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. الحديث الثامن، xadiidka siyeedaad may ka jarnaha? Weysadii weli ka jarna, kitaab alwudu ka jarna. Dahaarada udayeeba, yani qiibo badan ilaa kitaab alxayd lagu deeraw iyo socdaas. عن عمرو بن يحيى المازني عن أبيه قال: شهدت عمرو بن أبي الحسن، عمرو بن أبي حسن سأل عبد الله بن زيد عن وضوء النبي صلى الله عليه وسلم، فدعا بتور من ماء فتوضأ لهم وضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xadiidkii shalay ninka dambeeyey oo ahay yani weysada ku hadlaay Xumraan mawla Cuthmaan haay iyo xadiidku isku mid waaye, ilaa xad iswaafaqaayaan. Lanla eraw Camr ibn Yaxya Almaazini, lanla eraw oo taabiciintii waaye. Can abiihi, aawshiimiha ku yidhi Yaxya ibn Cumaarata ibn Abi Xasan Alansaari Almaazini Almadini. Qaala, may beeray marka Yaxyigaas nafsadiisa oo aawshay eh taabic leh. Shahidtu, may goobjooghay Camr ibn Abi Xasan lanka la eraw, Camr ibn Abi Xasan lanla eraw oo sa'ala warsaday Cabdallaahi ibn Zayd ibn Caasim Almaazini. Saxaabada lama langa magaagan leh, lanko may leeray saaxibul aadaan iyo lankase lanka aadaanka kii la moodi may leeray Cabdullaahi ibn Zayd ibn Cabdirabbihi iyo leere. Arikan kale isuna muxadith jaliil waaye, may leeray Cabdullaahi ibn Zayd ibn Caasim Almaazini iyo leere. Labada oday saasa shalayin. Sa'ala Cabdullaahi ibn Zayd ibn can wuduu'i nabiya warsay sal ly slam, rasuulka Ilaahi weysaayisa warsay, ay kayfiyat wuduu'i nabiy walaal warsaymeed kayfiyadii rasuulka in weysaaysidaay. Fadacaa, mayn weerayha bitawrin min maa'in, weel biyo eh, tawr weele isku leh, weel oo shaaraxgaba sheegi doonee waa shay oo shibhu dast huure amal hanga weel ilan weele bani aadamka isbedelaaya, qarno kasta weela la isticmaala, laakiin weellaangna ma socdaas, laakiin hal weel oo joogta hadoo ma jir toor yala eree. Fadacaa, mayn weeray bitawrin min maa'in, weel biyo eh, kurto culamada qaar maxay ka dhawaa jirana kurto biyo eh, hoorimada hooritan ku yara meel ere kurle ere markan kurtaas kurto biyo waa weeri le. Fatawada'a allahuma weysaaysadayhin wuduu'a rasuulillaahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay weysihiis oo kalen weysaas. Wuduu'adan markumay ba culamada balaaqada ma eraayanaha mansuucun binasci lkhaafidi, kii wal hoos loo fadi oo waana xarfu aadatu tashbiihiga hayd, arkaanu tashbiihiga rugno kumida yala xadfiiran. Fatawada'a lahum wuduu'a rasuulillaahi ka wuduu'i yaa ka dugan ma kaafa ka dugan ka wuduu'i rasuulillahi sal slam, rasuulka Ilaahay weysaayis oo kale yaa aan weysaaysaday, weyse oo ti weysiga am tinabaga amal eh yaan weysaaysaday, waana markanka fasaxad badantu eraayan. Wagayru taqii yar shaacirka wagayru taqii yaamuru naasa bitaqwa dabiibun yudaawi naasa wahuwa caliilun. Wagayru taqii lan usuub Ilaahay ku obsadaan iyo ya'muru naasa bitaqwa, dadka rab obseen farahay. Dabiibun er marma ka dabiibin dhere ka dabiibin yala ka fasire dabiibun yudaawi naasa wahuwa caliilun, ay ka dabiibin yudaawi naasa wahuwa caliilun. Marka tanna saasa lamid eta lere. Marka fatawada'a lahum in weysaysay wuduu'a rasuuli sal slam saweeli faakfa'a shalay meel hakeer xadiidka Xumraan faafraqa may gaarna Faakfa'a isku mid leh, ha jiifi, ha geddi. Wala isfaham lafada meeta carabta oo asxaab rasuulilaahi ku mid haayeen qabl wa min bacd. Marka hore galnyaajo dhigaaya, markii galnyalo dhiga weelka oo biyo ka jara, weel afji isku furun sida hoore amale, kur amale, jila amale, isku shibdaaya, isku kuysaysidaaya. Abriig afshi daboolanga la kuysaysiday oo bulo oona te walaas haddii wala ganta tiftiya mustacmal naqdaasada tashadud leeyo. Walaa asalka lafada meeta galnyaaga awal mara inaad dhigto wa dahaarad meelanka dambeyto leanna galnyayo wala dhigi lafade ma haddii yooban dhiganayn may dhigaan. Marka can Camr bn Yaxya Almaazini, xadiidka siyedaad, xadiis saamin, can Camr bn Yaxya Almaazini can abiihi aw shay qaala mara shaytu may goobjoogay Camr bn Abi Xasan sa'ala warsay Cabdullahi bn Zayd bn Cabdirabbi, Cabdullahi bn Zayd bn Caasim Almaazini can wuduu'i nabiy warsay sal slam, fadacaa man weraday bitawrin weel min maain biya, fatawada'a lahu man weysaysaday wuduu'a rasuulilaahi, ay wuduu'an ka wuduu'i rasuulillahi sal slam, weyse oo weysadii rasuulka male. Faakfaa hajiifi yaraas calaa yadayhi galnyaaja min atawri haka jiifi, tawrka jiif sahan ka jiifi. Fagasala dhigay alaaa maraatin say tooga dhigay. Uma adkhala yadahu gacanta geli fi tawri weelka dhegili, famadmada luluqoodi, wastanshaqa sandaaradi, wastanthara sanbiifsadi alaaan sida toog bialaai gharafaatin sida gaatamood. Markaas lama wiji jarta in sida tooka afkahan gaado kale loqood jarta, in halki gacan lagaad leesh iibido, qiibtoona afka ka shibto, qiibtoona sanka ka shibto yaana jarta. Saxta xadiidkan hortan yaala ku faa'iidsada. Famadmada luqood, wastanshaqa sandar, wastanthara sanbiifsadi alaaan sida took bialaai gharafaatin sida gaatamood. Uma adkhala yadahu waa geliye, ay adkhala geli yadahu gacantiis atawr geeda fi tawri geli, fagasala wajhahu dhigi alaaan sida tooga dhigi. Uma adkhala yadahu fi tawri geli, fagasalahumaa dhigi lamaad ganyaad maratayni lama tooka ila almirfaqayni lamaada hansuur ti lagu deero lama tooka le. Uma adkhala geli yadahu gacanta fi tawriga geli, famasaxa ra'sahu wa masaxay, faaqbala bihimaa haqaabil sii wa adbara sii jeedii maratan waaxidatan. Uma gasala rijlayhi lamaas lugaada dhigay. Uma adkhala yadahu fi tawri geli, famasaxa ra'sahu wa masaxay maratan waaxida. Isaga masaxay markuu halka mar faaqbala bihimaa hajeedi yelkeed maratan waaxidatan, faaqbala bihimaa waadbara galnyaha sahan jeedii waadbara. Mana gedeedka ha ku bilaawi sahan dhamaay hatana kanagi maya inta leyba ku maryahe hal mar leyba jiyey. Faaqbala wejiga horta gaabilsii waadbara hal mar. Mana horta in satero sahan nagda may koofada halka mar ba kefilanda un haddina isku baran, laakiin yani haddii inta ku bilaawato saada masaxda bis in marka hanagda may koofado. Faaqbala bihima galnyaajiya may ka toosiyey wijiji ama madiji, waadbara waan gadaala sii daadihi maratan waaxidatan. Uma gasala rijlay lama is lugaada dhigay. Xadiiskun lamada lugaad tib wayla dhiki may sheegahay wal dhigay likeer. Markuu weysada ma etaha nabaga may ka sugnaaday in jamiic alacdaa tib hal maray dhigay waaxid waaxida dheeray markii biyo yeri ma waaxid waaxid sida ma era binawt in iyo dhan lama lama layla dhikoona binawt kamaalka may in sida sida la dhigay huban kasta hata may keen binaw in wejigii sida dhigd luga sida dhigd galnya lama lama kuweel dhigi korto adadka hayar ay korto may ku badi korto. Sheekh Maxamed Nuur Qawi calayhi raxma xafidahu Llahu tacala weli geerin wareegna sheekh muxadisa waaye ma eray min alfuqahaa ma ilaah guri laakiin weysada sadi ku badi buraasi ereen laha bilaw maayo meele ghuluw waa ka dhihi ereen sa saxiix ma buraas laakiin ghuluw waa. Rasuulka sal slam ma eray may nabaga reebay in biyo laka fataala walow webi bay roogda ma eray naha rasuulullahi sal slam calaa israafi ilmaa wa in kunta calaa difati nahr webi jiinjay bay roogdeen.
Wa fii riwaayatin meeraasa badaa rasuulka bilaabay bimuqadami ra'si, madaxii meel ku bilaawdo, hataa dahaba bihimaa ilaa qafaah, ilaa qoorto isku jiyey, uma raddahumaa hanagi, hataa rajaca intu isku sheenay ama hanku nagaay ila almakaan aladii bada'a bi meel isku bilaabo. Tagna yana sunno kale u yeen sunnaba meel faday tibigeego ka camal falagda wala sunna baad dheegd geeko baato ruga in marka camal falo la faday madijii meelu ku bilaawdo oo ku bilaaway bimuqadami ra'si iyo galnya saar, xataa dahaba bihimaa intiin kulu tabaa ilaa qafaa gedeedkii qafaa gedeedka leedahay, uma qafayna uma raddahumaa hanaga hetan markii qoorto jeeya hanagi xataa rajaca inti ku sheenay dhaya tookadu xataa rajaca inti galnya ku sheenay ila almakaan aladii badaa bihi meel isku bilaabay bilbile bilbili isku bilaabay yeesheen. Wa fii riwaayatin mayba raase ataana rasuulullahi ninkoy sala allahu alayh wasalam faakhrajnaa lahu mahan saarnay, faakhrajnaa lahu mahan saarnay maaan biyi oo fii tawrinka jaraan kurto oo min sufrin maar ah. Atawr golkiin sheegaa hin shibhu dasti hoore oo kalo wal hoore nag walga ama wal kur nag. Guud ahaan xadiidkan may kufaa'isaane calaa kamaali wuduu, weysada kaamilnimadii kii oonatay xalay ninka dembi shalay ninka dembeeyey oo Cuthmaan ibn Cafaan mawlidja gure Xumraan ikan isku mid markuu inta badan iswaafaqaayan. Alxadiisu taasic, xadiidka sagaalaad, can Caishata radi allahu tacaala canha qaalat may taray kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi waalihi wasalama may bahaayey yucjibu ku cajaa'ib gelay atayamuna midgeysasho fii tanaaculihi koobagalashadiis wa tarajulihi shanlaysashadiis wa duhuurihi dahaaro qaadashadiis gabay ma nagatoy ama weyse nagatoy wa fii sha'nihi kulli shaanidii oo dhan. Caaisha may taray Umu Cabdillaahi oo eray hamarnay iyo awlaad mu dhalnay, laakiin ariikaas oo ahyartan Cabdullahi ibn Zubayr yalanka dare kulina goy binta Abi Bakr Sidiiq radiyallahu ta'ala anha. Shalay baa sheegnay Caaisha aawshe Abu Bakr Sidiiq Cabdullaahi la ere awooje Abu Quxaafa Cuthmaan la ere Cuthmaan ibn Caamir ibn Camr ibn Kacb ibn Sacd ibn Taym ibn Murra ibn Kacb Luay waa Quraysh waa Fihri waa Taymi waaye yaya rasuulka mees ku dhayan abtirsho Murrata ibn Kacb Luay sanadkii ma geeriyootay 59 58 yalka murma lixdanka oo lama sano ku dhimo ama hal sano ku dhimo. Rasuulka Ilaahay iyo Maka rogda guursidii oroosina may ka dhiyahay magaalada Madiina markii la seedi iyo sagaal jirta rasuulka oroosi 18 jirta rasuulka geeriyoodii 63 sano iyo ka dhimatay lere dadka qaar si sheegaan, laakiin haddii iyo 57dii dhimatay 57dii haddii dhimatay deedi 68 may ku dhiman lisina maaha markii la hijrooday li jarahayta maaha ama todoba jarahayta is sheenas ogda hijrada geerida rasuulka la shalkaasoo la fayda rasuulka hata ma geeriyoodii wafaadka nabiga meew waa sanadkii 11aad hijriyada, hijrida oo 11 maraas bili saddexaad oo 12 marka sidoo Caaisha markuun haddii caalimada ahayd horay baan sheegnay insha Allah yani muktiriinta ku mideeta maylata kaana rasuulu llahi sal slam yucjibu may cajaa'ib gilaaye oo jeelayey attayamuna midgeysasho fii tanaaculihi markii kooba gallado markeeda kooba galladaas luto midig ay ka maraysaas hata masaajidka markeeda kubaas meel keer luto bid ee maraysaas may keerna haye kobtana intay galla telefade tag midige maaha salo weelma luto midig kobo dhikadaas luto bide wa biyaas kobta saaras magaladaas saaras markaasa midigta galadaas bidati mardembe hatana galadaas saasaa la faday markii laha galawna saadlay Kow may siibta lafada tan ko siibta lafada meet hatana lutulka maraysa lafada meet silay. Markan fii tanaaculihi koobagalashadiis wa tarajulihi shanlaysyiis markii lan hiirona saadlahayd, markii la hiiro in midiga la hiire, magaalada kambiyada la hiire, markii shanlaysado ama shirfado iyana saadlay. Wa tarajulihi ay wa tamashutihi shanlaysyiis wa tuhuurihi dahaaro qaadashiis. Rasuulka may weeli jiray marmara tin reebada jirnaba sida kutubtaysan ka arki doontaan Shamaa'il Muxamadiya. Rasuulka tinga reebadaa ilaa garabka kooyas, marmar dhigda garyaas, marmar dhigda korja. May la shalere limma i jumma i wafra la shalere tintaas. To marxalada may la here limma, marxalana may la here jumma, marxalana may la here wafra la here. Sidiidas tiiba nabaga tintisayd. Marmarna waaba sakiinka hiiridaay, laakiin naadiru taas fi lxaji walcumra lay ka suganta nabaga. Asheekh Cabdulqaadir Ajaylaani caleyhi raxmatullahi alwaasica kitaabshay la here Qunya ma ereen in tinti la hiiro xaaran wa ereen ligayri alxaji walcumrati walmarad. Jiro, xaj iyo cumro walahaana tinta sakiin maynka hiiri karo. Khawaarijta calaamadii ma eta alxalqu hiirishida oo madag markaas la hiirao taas. In dadka loon tin reeb badan laka waajibiyoon yaan xaaran lay ma bina lankasta madiji isu xuruma, laakiin se xurunkeed calaa asaasi sharci, si sharciga ogole xurunkeed maaye, si sharciga ogolayn xurmankii hiidi mana tinta giibto la hiiro giibto la reeb may weela kor xaaramo gazac iyo lere dhaqan gaalo wahaakada. Wa duhuurihi dahaaro qaadashiis yaan markii onatay isu dahaaro qaado, haddii weyse eta, haddii rumo eta, haddii meel eraay gaweyme eta, dhiniga midigee ka maryaay, markaas dhiniga bidee keejiyaay. Wa fii sha'nihi kullah, sha'nijiyo kullijo dhan nabaga midig la jeelay. Marka wa fii sha'nihi kullah meel ka geede min almutadayibaat, min almustadaab, wal kasta oona tay dhiib oo fayl ama waxyaabaha mustakhbathaadka ee bedi laga isticmaala sida diifsashada, istijada iyo waxyaabaha kale bedi laga isticmaala. Doctor caalim oo xagga caafimaadka takhasus, dhakhtar weyn oo reer galbeed ah, diin islaamka nool ku barday, rasuulka may ka ammaanay waa ma eray laakiin ka horreey weeray Muxamed nabiyu muslimiin, ina Muxamadan nabiyul muslimiin. Suus hadalkan ay reedeeya nabaga muslimiinta inaa umanga bani aadamka dhan jiniis noba naban ki diidin islimaagan diidi maayo naba yeelay ki rahayn naba yeelay naba kale lan lama leh. Awalu man qasama alayaadi waa laakiin korey onatay awalu man qasama alyadayn, labada gacmood lanka giibi weer toona wal faylan isticmaali toona wal hum an isticmaali. Walidaalika un hata aan hata siin hadalo ma la qobsan, laakiin sheekh aan hata sheegay Sheekh Maxamed Nuur Qawi may diidi jiray in galanti midig elak rumayso diidi jiray. Ma eri jiray asiwaak gacanta bidix waa laga eri jiray bidix lak maaban barana bun hata ilaa hata, laakiin baradi waa fiiliya, laakiin la bardo feel nafsadeeda mene maadaama min baab alistidaaba eta oo nadaafad eta oo nateeta in gacanta bidix lak rumaysto fiiliya meel adatan rumaystay dhereerka liya lanki ka salaamas. Sheekh Tawfiiq Ilaahay naxariista, Sheekh Xasan Mukhtaar dad kun salaamow jo ma eray i dhibaas eri jir. Ilaahay hadda in muslimiinta la saafoba Ilaahay na amaray sunnada bumaaye nadaafad xumado iyo alaalinimado aan dadku ka argay garaafnimado han wala salaamo kor ma eri jir. Marka in la taxadiro fayla id nadaafada laga dadaal sheekhe dadaalkii sheekh hatma dadaal korna. Marka wa fii sha'nihi kulluhu oo wa fii sha'nihi kulluhu may ka geedana caamun yukhas wer caam oo la khaso wer fa ina dukhuula alkhalaa walkhuruuj min almasjid yadan bidila wer may kale bidilata wal hun hayna fayl oo bidilay la bajaran yoon anaata mahayo hadhum yahin Shariif Sidi Cali meeri jiray aw kay meeri jiray fudilat alyasaaru bisabcatin cala alyamiini erjir bidata todoba walhaadoo Ilaahay bida ka fadl baday midig ku fadl badiya jirteer. Wa minhaa dawaaful kacbate kumid ah kacbada marka la dawaafaw biday laka toosi kormaay midig maka toosi kor midig ka toosi dawaafka bure.
Liki kala dhumeen hati weydii hase weydiin. Ay كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعجبه يعجب تيمنا في تناوله وترجله وظهوره في شأن كله. الحديث العاشر، xadiidka 10aad، النعيم بن مجمر، نعيم ما هي تصغير، نعيم المجمر، عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أمتي أمتي يدعون يوم يوم القيامة maalinta qiyaama غرا iyo bariileyn oo muxajayn hobna garaysa من آثار الوضوء weysada raadja. فمن استطاع lanka awood منكم xaalis kumid haada أن يطيل غرته bariirtiisa dheerays فليفعل suubiyooy. Keeb ma yareen. Xadiidka marka kuwa sabab kale, sabab dheer, waa xadiis dheereed, xadiis raasan meelisan argaasan ma ku bilawda, meel kale ku bilawda dhatu wala yar laakiin qaade dheeray xadiidkaas. Xadiisku waa salshi miyaay? Rasuulka ma beeray walaalada inaan argo fadaaye. Saxaabadu meerna alasnaa ikhwaanuk, unuba walaalada aan hayna, isna asxaabtii itinge, laakiin walaaladay hatu badi kooy doona seke kasaase leh. Markaasa sheegay nabiga: ina ummatii yudcauna yowma alqiyaamati lan weere guran xaaliyin bariirleyin. Bariirta may leereen? An yakuuna lilfarasi lownu wa wajhu lownun aakhar. Matalan faris midoow wejiga ku idin ama idib wejiga ku midoowi, loonaga toy firisnaga toy, xayawaankan oo wejijay midib gooni ah leh, uskaani midibka leh, bariire leelere, bariir ba lere, bariire lere. Amaa taxjiilkana meed in midib kale leeyin, laakiin dareertiyaalkii afarta dareert, afarta lugaad midib gooni leeyin, taxjiila lere. Marka ina ummati ummata yudoona weere yowmal qiyaama, maalinta qiyaama, guran iyo bariir leeyin, muxajaliina hubna garaysimin, min aathaari wuduu'i weysada raadsiya. Laakiin muuminka aakhira wejijay iyo dhammaan hubna weysaadiya nalkuha nuure leedahay. Marka lanka muuminka iyo lanka munaafiqa wal shalkase imuga nuuraa adduunya ba laka nuuraa dad hatta fiiri lanka ahlu salaad iyo dadka isku jiwa hatta gaar ahaan dadka salaatuleylka tukadaan dadka kalena iskugu jimaa hatan Ilaahay hata baa dadku ja nuuri. Wujuuhu yawmaidin musfira, isfiraarka nuura laga jeeda, daaxikatun mustabshira. Wa wujuuhu yawmaidin calayhaa ghabara tarhaquhaa qatara ulaa'ika humul kafaratu lfajara. Ilahay sin sheegay maraas yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Adduunya ba gashalayin aakhira bilan deel. Marka xadiidka ma daliilaya, xadiidu daliilun calaa fadiilati alwuduu waaye. Faman istadaaca laysa minkum xaal isku yudiila ghurratahu falyafcal suubi. Riwaayad Muslim ma raasi Abaa Hureyre weysaay sida la aragay ilaa jilibka ku jeeyey, hatana ilaa fanqalka ku jeeyey. Markaas ma weelel er nabigaas ku dheegay. Wa fii riwaayati Muslim samictu khaliili ya dheegay sala Allahu alay wasalam yaquulu haraw tablugu alxilyatu xilyada may deerisa bariirta min almu'mini xaythu yablugu alwuduu meelo weysada deerow isa deersiya. Tablugu alxilyatu deeras min almu'mini maygu deerasa xaythu yablugu meelo deera alwuduu weysada deeras meelo markun walaayeer maylaska hayside. Faman istadaaca minkum inta ku bilowdaas, faman istadaaca minkum yudila guratahu wa taxjiilahu. Faman istadaaca lanka awood minkum xaalas sumada yudila guratahu beertiis wa taxjiilahu magara falyafcal dheereey. Markuu hubno oo hubno weysaada ban hayn iyo la weysaayey madan weysaada may ka egda kacbeenka maaha hungayaa ka egda jilibka la jeeyey si nuurta ma fanqalka la jeeyey gollanka la jeeyey si nuurta. Abaa Hureyre saasa leeyahay. Xadiidkun deme Muslim walku fahmay, laakiin dada diidin oo faman istadaaca minkum an yudila ghurra Abaa Hureyre gool shay weera warka man antaan nabaga eri dooda ku jirta madinada. Faman istadaaca minkum an yudila ghurratahu wa tahjiilahu falyafcal, hal hiya min qowli nabiy am min qowli Abaa Hureyra? Dada ma erana Abaa Hureyre qowl shay bidaliil. Nabaga 11 saxaabiye xadiidkan weriidi Abaa Hurayra ka daray. Abaa Hurayra naftee 11 ilaa 12 langa ku yiriidi. Nucaym ibn Mujmir lay ka daray. Shakaga yoo sheegma. Nucaym ibn Mujmir. Nucaymkan caalima waaye, culamada taabiciin ku miday, masaajidka uumii jiray. Mujmirka ma ijmaarka waa uun, tajmiirka waa uunsasho. Mujmir masaajidka uumiyaay. Luqadda walaalka barada may ku mid aha. Shay kasta aad dheegda macnajii ogaaw. Ma magu untaro. Rasuulka hata obyaalkii ugu kumid ah Haashim era. Meel jeed Haashim. Ogaato la faday. Waa burburis. Hashama burburiyo. Ina maga kasta aad ogaato luqadda saasaga kuways. Lanko Suudaan hay madoon Baydhabo sheegnay. Xasan Shungur Asamani la jiray. Magaaga ma sheegnay meel jeed. Lankan geedo la reeraas. Ma macnaa geedo? Mana wala carabi miki hay sidee? Hada may la reer. Anyuuri la reer batar مثلا. ما معنى anyuuro? Ka warsade. Ya. Markuu reed luqad waalka barada ku mid ah inaad shay kasta aad dabagalla macnajooda hataa xaqiijiyo. Baabul istidaaba. Ma inbaabaya baabkii oo dahaaro qaadashadii inbaabaya. Istidaaba. Dalabu diib. Inaad diib wanaag nadaafadda raadi. Alxadiid alawal hatuu wal isku erlay maaye baabul istidaabati meel jeede dahaaro qaadashada oo markii masuulo la galo laga jeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala jasadka may ku uumay waa jasadka nool hungure. Ismarkaasna jasadka walna galaayan walna ku bahayan. Wala bahaw markuu in nadaafadii laka dadaalo si markaas aad nadiifin ahaat. Saasa istidaaba laga. الحديث الأول عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل الخلاء، haddii musqulo galaw, قال ma eri jiray: اللهم إني أعوذ بك, Ilaahu may koo magan من الخبث kii xumaay, والخبائث haani xumaayan oo bilaantahayan, من الخبث haani xumaayan oo rijaalahayan. Ogda wasanka fucul hoob mudakarka koy, fucul hoob koy, facaa'il ya mayka kooya muanadka. Ogda wasima mudakar iyo muanadka liska beega jir. من باب فعلان فعلى meera. هذا رجل سكران bater. وهذه امرأة سكراء leyla raya. Meera korta sakraanatu meeraas. من باب فعلان فعلى. Tan meel here fucul facla facaa'il. من الخبث haani xumaayan, shayaadiinta dukuurtahayan, labkahayan oo xumaayan, iyo والخبائث haani dhedigahayan oo xumaayan. Xadiisku may daliilgaya jinniga magal bilaan ley unaanley. Caamir ibn Sharxbiil Ashacbi, caalimka la taabiciga, ayaa meel warsaday. I jinniga isla dhalay magal bilaan mana been marar fokatay jirta. Been fokatay ma jirtee. Jinniga lamaasi jiirod iyo hubnaag iyo taranka kiyaalan, lamada hubnaadoo taranka kiyaalan. Haan la iska dhawe, hatuu soo isdhalay maayo, labi dhidimale waraa jira. Afshiina saan dhan balanyi. Jodhow lahaan arga malada. Markan wal warsaday mayliya, ذاك عرس لم أشهد به. Oros aan seeno. Migil bilaans migil oros yor ma seeno. Ma isu nafsa ma yar inkirsanaay. Migil bilaanta in leey inkir. Markaas ma bala nacam. Migil bilaan ma hetoy qolka Ilaahay, أفتتخذونه وذريته أولياء. Maraas. Markuu shayaadiintu may degan yihiin, musqulo degan yihiin. Nooc jinniga ku mid ah, shayaadiinta ku mid ah, musqulo degee. Musquloon reer magaalka oo golka iyo musqulaha iska dhayaalaan, mutuleelka nadiifka ah. Sariirta iyo lama bulikeetraysin dhexeeyaan. Yeedan ha galay.
Dada ma ereena kaas maka jarta musulan oo habaysno, nadaafadii habaysno, gudu ka yaalan oo dadka reer magaalka leh. Danga golka musula kinka taal ma dhegeysan. Golka musula may kinka dhataal golka. Golkan waa la jeeli. Dadka obsada iyo dadka weheysta waa jeeli. Yeedana shayddaanka kooye. Qaara ma erana yeeda ma ah tan oo binaanku ka yaalo masaakintii wala maayo taas kale oo nantay dadka shaydaan ma kooya ma eranaha wala isku taasita cawd min alkhubuthi ma era weera. Dogas doo khaldan lay meel xaajilan galo maaha meel shaydaan lay in hakiin dhowaad ninkoo dheerato ninkoo dheerato fayle sile reed ciriiri ba yaala beledkii baa Ilaahay ciriiri geliyey maayo. Markun may kale lamid haddii masquul ban haynata duurka lanka ka xaaji gudo meel duure lamid layo. Mana Nabi Ilaahi Muhammad sal ly slam diintiis caam wa ilaa qiyaamo. Marka rasuulka idaa dakhala khalaa markii galaw qaala ma eray: "Allahuma innii acuudu bika", Ilaahu may koo magan gala, "min alkhubuthi walkhabaa'ithi" koo magan gala. Haani xumayan oo dukuurti shayaadiinta ahayn iyo haani hoye xumayan oo inaasti yahay. Marka may sunu nabagaa markii masuulal galaw adkaartan la akriysada inti lan galn wadeeya binaankan ay surunta irti markii ay surunta yalla akriysada wal galaw. Ilaahay may koo ku dhoore sharu shayaatiini, shayatiin shartee Ilaahay koo ku dhoore. Marka saas waaye. Anas ibn Malik waa khaadimkii rasuulka waaye. Mawaadicdan in isku hadla muhiim waaye. 10 sani rasuulka khaadimaay do-aysan ahay. Ma geeriyooday la rey sanadkii 100aad, 107 siniin. Almuhim, aakhiru man maata min asaxaabati fi lbasra, magaalada Basra lanka inka dembey ka dhimaday 107dii say hooba dhimadi. Markun saxaabada lanka inka dembey 8 sini ku dembeyey. Saxaabi inka dembey may dhimadi sanadkii 110. Sanadkii 111 hijrida maraasi lam yakun calaa wajhi alardi saxaabiyu ma jar. Abu Dufayl Caamir ibn Waathilata Allaythi radi Allahu canhu lankaasa la aaminsiinusayey aakhiru man maata min asaxaabati cala alidlaaq. Lankun rasuulka an khaadimi afar walaada lanka do'ay maal fara badan, awlaad fara badan, cilmo fara badan, xusnulkhaatima, ana jinna yalanka do'ay. Markuu maray sadehali jinna la indhama maraja awlaadis bersho ma kasaana la raja. Markiisu waa yeli awlaad bersho 100 dhaafin awlaadis maal hay isu dhaafad garoor meelika gaabanta kaga gotay la rey maal wala ismaal hangabi. Markii beero muslunka hal sanad hal mar goosaan lama tooki goosaday ducada rasuulka saas. Caalimna warshiiba dhaaf Ilaahay umur dheerna sii, cilmo naaficana sii. Aadisa aan ka sabti nabagan sheenta inta badan unuga du'aada iyo habaarba awshi iyo aysan sheena koran, habaarna sheena koran, du'aana sheena koran. الحديث الثاني عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال ma bari قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أتيتم الغائط، محل الغائط haddii seetaan, فلا تستقبلوا القبلة، qibladan qaabilan, بغائط daboon ولا بول kaada ولا تستدبروهما anka dhabar jeedeen ولكن hase haatee شرقوا baryaysada أو mise غربوا orsiyaysada, baryaysada ama orsiyaysada. إذا أتيتم الغائط, ghaa'idka may la eray luqadda Carabiga asal ahaan godadka oo dabeelo godaas wadamada wadan saxare waaye god lanko dhon gala kor lama lan gala korta iyo hamiinka dabeelo godaas dhulkaa sheeban hoosta adka dhakadaas iyo ghaa'id la eray. Laakiin saxarada oo lanka ku kooysa ghaa'id ma era asal ahaan min baabi tasmiyati almaxalli wa iraadati alxaal ya la ere. Markii la qeexo maxalka la sheege magasadkana wala meele oo natay cadarada degada meelaha kugu tabow iyo laga jeeyay. Inta badan Carabta loogu diya xishooda ka jira ma sheego.
Degadan ghaa'idna ma ero baraas oo la erona binaan laga jeeda. Walaanka dhow la ero may baa najwa shalay basin sheegay istinjaa naja yaa la eray. Afka reewanka culummada may ku dheegna daboonga la eray, idibhaanga la eray, kaadidana sarbiyad lankuma daba akhyaarnagada kaadiya may guri koran sarbiyada la eray walan maga suubiya. Marka qaabkaas in kasoo idibtina fiilada luqadda xishmada leh yalla faday. Markii dadka dad luqad xishmad leh in la ka hadalo yalla faday idibtina dhow. Idaa ataytum alghaa'ida maxal ghaa'ida meelila ka xaaji gudo haddii seetaan falaa tastaqbilu qiblata qiblada an qaabilan biqaa'idin nan la qaabilan walaa bawlin kaadan qaabilan walaa tastadbiruuha irtiin inka toosidan inka dhabar jeedan irtiin inka toosidan walaakin hee shariquu afkin baraka toosiya ow qaribuu ama ursi ka toosiya. Marka ma heraan culamada usuuliyiinta ma heraana alcillatu taduuru maca xukmiha, alcillatu taduuru maca xukmiha. Cillada mayli werigaas xugun je shariqu ow qaribuuda laka eray ay la hadlaay ahlu shamaal iyo ahlu junuub, dadka qiblada waago ku jara ama koofar ku jara, laakiin dadka marka horeba bara jara mise ursi ku jara yoon binaawta wejiga ku toosiyaana laa. Inkastoo dad eran laysa calaa ahli mashriq walmagribi qiblatu may ku fado eran sax ma ah cillada kacbada lay wejiga toosin may fada. Haddii kacbadii bara koo ku toosantaan, haddii ursi koo ku toosantaan wareegadaas maay markaas wejigaa maka toosiyaas. Matan Abi Shujaac meelan usley ashamsu iyo bilo markii habaas irida dhiyaas hagumas iyo waldaliila maayo. Anfiirsada kitaabka oo sharaxga oo la saaray tadhiibka matan Abi Shujaacaga tadhiib oo laka axad walimada axad laka istikhraaj ku fiiri kitaabka yaalaba tadhiibka fiiri. Walidaalika lan caameel uu sheegay markii ada xaaji gudaas qiblada wejiga anka toosiday iritan anka toosiday hob iriha guumasoon mise dhiyaas anka toosiday bilana saaso markun bili baha bahay taba matalan lankan taga toose ma ere oomina wereeriday ilinga ankaadiyaan er mele afarta qiblahan oo yiri hitaa hal mar may dhiyaase bilan habahaas iridin dhiyaaso dhiyaasada kulma koran bayta 14 markii waqti qaar bila maraas idibta kumid ah markaan in meel raay qadiidan tangamay khusaytay fi saxraa markii binaan la roog, laakiin haddii lanki us rooga musqulka jara qibla may ku fadawna eren. Wallahu aclam. عن أبي الحديث الثالث عن عبد الله بن عمر الخطاب رضي الله تعالى عنهما قال ما رأي رقيت كور يوما على بيت حفصة. كيف ميلان وليرى كتابي. إذا أتيتم الغائط فلا تستقبلوا القبلة بغائط ولا بول ولا تستدبروهما ولكن شرقوا أو غربوا. قال أبو أيوب مهري فقدمنا الشام يسيني فوجدنا هلني مراحيض مسقلو يهلني فوجدنا هلني مراحيض مسقلو أفعلوا مرحاض إلى رمفرتي مرحاض مسقلو ده ما لك جمعية مراحيض ما يقال له كنيفة كنيفة ما لك جمعية كنف. حديث الإفك في أبا جمرة قبل أن نتخذ الكنف القريبة من بيوتنا قول عائشة كنيفة يلا راه مالك جمعية كنف ما يقال راه الخلاء ما يقال راه حمام تلقى قويسو حمام تلاقي ما يبغى تمام تبدن قويمي كادرين قالوا حمام لا انت اسمك هذا إيه نغني بوسنارده بالوعات يلا بالوعة هل انت مركت بالوعة هو بدني ما يلا بالوعات كوباني لغة عربية تبت مسقوي أفارج كسابسن مكين دمي. فوجدنا هلني مراحيض وهلني قد بنيت لدسي نحو الكعبة جهة الكعبة لدسي فننحرف عنها ونكو قدو مني منا مسؤول كلام جيدو Lamaada bullikeet laka fadheedaw yaa may ka toosan qiblada ka toosan. Fananxarifu canha, una ku godoomani afkaan meel kale ku eedisadaani. Wanastakfir Allaha caza wajal, Ilaahay may warsadaanay dembi dhaafa warsadaanay. La'alla haddii galad nay dhihi lanka mu'minka haddii camal saalaxa uu suubiyi istikfaarsada. Salaadanka fadl badan maaha toobla kuba assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu waraxmatullah btaran walan kori afkaa kubaal fadoomeed astaqfirullah may dembi suubiday tukutiba haa mayla ku istikfaarsadaaya xaggii salaadun lahaayt adan gudub. Ilaahay xaggii salaadun ilahayd anan gudub. Haddii ana sida fadaasi Ilaahay waanan gudud waay astaqfirullah anaga saas waayahay. الحديث الثالث عن عبد الله بن عمر الخطاب رضي الله تعالى عنهما قال ما رأي رقيت كور يوم مالنتو على بيت حفصة يكور فرأيت النبي عليه الصلاة والسلام يقضي جذو حاجته حاجيس مستقبل الشام، شام بجي كتوسني، مستدبر الكعبة، كعبة دبرجي كتوسني. وفي رواية مستقبلا وسوق قابلسا بيت المقدس ميري شام وغيره مستقبلا وسوق قابلسن بيت المقدس مستدبرا الكعبة. سوئي xadiidku may daliilingayaa itijaahaga, laakiin marka xaaji gudadaa itijaahaga wejiga ka toosiyaa marka mas'uulan ka jarno oo mas'uul ka jar meel fado afjiga ka toosiye xadiiskan daliila. Laakiin warka Abi Ayuub hamaraana fananxarif can hada idib layo dadaal layo dadaal sheelay ku midata. Xafsa bint Cumar zawju Nabiy sala Allahu alay wasalam yahayti in rasuulka bilaan badan usugaba may faa'iiday kala haytay dad fara badan diin ku barada koray maaha halkii gabar aad guursat meegan lan hoos qoys marka saas ahayd guryaalka markuu la dhisay jeer dhulku dhul saxare wahay guriga markastaba ileyntis adag dawal kor kor carabtan oo dhulka kuleelaha ka noolaan laakiin kama saakisan hitaa guriga tiirar adaga dhisa ilay shiba ku kuweel arrilka shiba dhardhaartan ha dhulida dhisaas marna arrilka shibda lama sababooda lan wala gee markii iriida dhiid dhulka haddii kuleelay haddii iri dhiid may dhulka may hanage kuleelkii hanage iriida markii dhiyaas inta dhul ma gaduudaaso ma gaduud markii habahaas yeeba lan aragna ku hor salaad subax fijirka ma gaduudaaso mis midab kale ma sheenaso ma insheen masala juqraafiya waa fasir badan baa hata makaan jan roog may kala jirtay hata markaad fiir yartay uda laakiin markii dhiyaas wiintu waan sifaylan arga korto yadon fiirsada korto markii dhiyaas laakiin duhurka ma fiirsada korto in cilad kale markun dhulka may hanaga markun dhimbiloonta ma saarana doo kala suraa dhimbiloonta ma taalo nabadiye ma qabto walaabiye taskasib may hanagaas ha dhulka may hanagay kuleelkii geegale hanage markun dhulka ma jiifada kor dadka ciyaaljo ma jeesadaan markuu minata korjo la jeesaday meela ka liirsadaan 4 saa 5 saa marmar hitaa hiraabta ilaah gudiga hortaba id kasta guri la koro baleta ma unugu minka nabaga ma in koro intare hortaba la koro koro meeliba koriba nabaga masuulka jaro kor ku aragay fiirsad nabaga afshiimay ka toosanay Baytulmaqdis diingada inagu asal ahaan nabaga la fiiriyay ma laakiin hatagda Ilaahay ba waafajiyey diingo lagama dhibaas. Raqiitu ya raas raqaytu ya lafadaya raqaytu kor yowman calaa beyti Xafsata kori fara'aytu nabiya argay sal slam yaqdii xaajatahu gudahu mustaqbila Shaam mustadbir alkacba wa fii riwaayatin mustaqbilan usoo katoosinyi Bayt almaqdes seen qoranta cibaarada badi ma qabtaan singaala mad waana tanga eedning anfacaas Shaam dhulwiin ada meeluna fadaan may baa Bayt alqudsi waay mustaqbilan xaalay ku qaabilsan Bayt almaqdes waaye. Riwaayadaas Alimaam Albukhaari Yalle Muslima le, Tirmidiya le, Nasaa'iya le, Ibnu Maajaha le, kulli kitaab dahaariya ku wariyin riwaayadun tangana ta sheegaan umahaadku dhan qabaan. الحديث الرابع عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال ما باري أنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل قلاي الخلاء قلاي، فأحمل qaaday أنا ani وغلام kuriiko نحوي مثلي de'de إداوة sibraarko ama qarbadko من ماء biyo i وعنزة takayto, فيستنجي بالماء biyaga biyo ka istijuuday. Meelan xadiiska ma deelingaya in biyo ka istijuudo walanka fadla badnaatay. Labo, in ciyaalka yaryarkiin khaadimi koraan hal ilaa ma ah yalagu qaaday. فأحمل qaaday أنا ani وغلام إداوة من ماء وعنزة. Markuu nabaga markii galo la qaaday macnaga meda yo ku marayse mas'uuli jeeye markii ulla iyo garbadka mas'uuli jeeye caago saddex liga biyo leh waa lijeey iyo nabaga gale sila imaan. Markan waaba kasnahe garbad kasnahe uluna mayl ku wele musqulo nabaga shamiinta mahayn arri haya ul arri u haya musqulo bilaawe. Markan canazada waa ul dabadiya kihirinta fajanna fajanna kihirin takay maalin ligiliyo maran waranka ka jarta male waranka dabis ul birta ka jarta male birtaas may lere fajani lere takay. Soomaalida qaar meheraan takaya raay. Markun carrada shug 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 laga siiya si kaayadadan gabood yalan weela. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء galay فأحمل qaaday أنا ani وغلام نحوي. Kelimada naxwi hadaa barada naxwi maynadaas مثلي ana male nadiiri nidii qariini lidii inta wala manaha unugun i anna jinga ana jing meran ani hebel hi jinga ana mera afari markun jinka meel gare أنا وفلان lida laamuya daadan kuwelaya lidaani wasaa'ib lidu nabiy lidun wala qariinun wala nadiid nidun nadiidun wala inta wala maaya unu may afkan ka baanta dad may aniga hebel fawa ana jinga ana urkowa ana isku fila ana caadilay argaas ani hebel hata goor may dhiday adduunyo islaan garow walay arga faday yarkoo saaxiib ayna ogaadeen hay yaa ciyaalku mas'uul ku haay kuwiin ko yar has gale gobolka barda Yacquub la raay oo ninkii wiin ee ka yoomay ma ereen waryaa wiilka maxaa u dishay adaaba ka fil weyn yarka dhirfi marka kii yaraa ma ereen ad may may la tiyeer af maayga eedmanka saws may maxaan dhahay waay soo ninkaas oo kaama fil weyn adan soo kama fil jirid yaa rig labadiiba dhirfeen yarka weyla kaaysan ma fahansan ani weeri mari aadan oo kaale waxaan igala hadal markay la hadlay adig wiin lay ka eri walaal lanka ma ka ahayn may ka eri adig wiin adiba ka wiin lay ka eri af maygana ka jara jartay hadda lagu heri maayo maag maaga meeraase ficil fiiraga may ku une hi filaanka ka tusay may ka leeray wali filka fariirka waaye fidhaga alla keesay maag maag riwan horu kalimaadkan dhumen ay hanagoy sidee hanagaa luqadda ka biiri markaas ay ka hadlaan aw Sheekh Xasan Shaxshax raxmatullaahi calayh Sacuudi rogo hujaayin koyt Allah Allah gaaladii tana koyteer sheekhun kuwiinay meeri gaal gaal hebelna kooyayeer nimanka dhirfa sifeelan marta dhaweey reed markii bahayn meerana una Na karaamayti Alla ka barkay, laakiin ka haysa maykii haysa una xujaa Ilaahay eh ya gaalanay sheegdeen. Laa ilaaha ila Allah. Wala afriigunka saasaan siin ka alani maan erafaday gaala la ere gacal maxaa tidina gacala eraas Ilaahay uu sheegay nanka adanka jeela gaalka eh awooday marka eraasi aa urowkay ani gaalkay godgaley marka la hayta mayka jeedi ani gaalkay godgaley bimacnaa ani gacalkay xabiibkay godgalay. Marka kelimada gaal sida macna kaleeta afkeen gaal alkaafir almufrad almudakar gaal alibil اثنين الإبل ثلاثة الحبيب المحبوب sadiida ma gaala la gaada luqadan kale afmaxaatirigana ma gacala la ere un ceenkay meere kor siduu sankasa wa ghulaamun naxwii yang la jeediya naxwii mithlii ana amala idaawatan garbad garbadkan hadeeriyan meelo leetirkiisa ku isticmaalaysa magaar la tola afka meel lagu suubiye geedku kaka lagu suubiye marka lagu waraabo idaawatun garbad ama sibraar min maa'in biyo iwa canazatan takayto uloonata ul bir eh fayastanji laba ma ka istijooday bilmaa'i biyo ka istijooday waaye. الحديث الخامس xadiidka shanaad عن أبي قتادة الحارث ربعي بن عامر الحارث بن ربعي له الأنصاري رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال مري laa yumsikanna ay qobsanay axadakum axadkiin dakarahu dakarshii biyamiinihi firjijii ay gacantiisa qobanay wahuwa yabuulu soo kaadiyow walaa yatamasax ay isku tirtinay min alkhalaa'i saxarada eraasiha daboonka biyamiinihi midigta isku tirtirnay walaa yatanafas ay ka neefanay fil inaa'i weelkan ay ka neefanay weelka isku waraab ay ka neefanay. Laa yumsikanna ay qobsanay axadakum laa yumsikanna ay qobsanay axadukum axadkiin dakarahu dakarshii biyamiinihi wahuwa yabuul markuusa kaadiyo ama markaad migala khusay kaada migal inta badan boodas rashrashin hanagaas taas daraadiya inuu meel aray gacantiis bidee firjiga qobada isku markuun isku dheeray tib dheeray kor meeliya ka dhiyaasoon haddii gowaangata inuusan nuglahay ku taxdir malay kaayada may kumid ahto waxyaaba anka badan lakama taysado cadaabul qabriga iyo kumid oo la isku ilaaliyo waay. Wahuwa yabuul walaa yatamasax ay isku min alkhalaa'i saxarada biyamiini tish oo kale hadduu haysado bimacnaa walaa yatamasax min alkhalaa'i biyamiini iska dari dhan maylga jeeda midigtis ay ka istijooniyeen ilga jeeda walaa yatamasax ay walaa yastanji ay ka istijooniyeen min alkhalaa'i saxarada jee biyamiini midigtis ay ka istijooniyeen waana isku ku tirtirnay haddii istijin hayna istijmaar suubiyo marna gacanta midig aan isticmaalo ilaa lanki onatay macduure gacanta bidix ku jiri maayo. Walaa yatanafas ay ka neefanay fil inaa weelka markii la waraabo neef qabad isku bir neefsay. Rasuulka sal slam ama nin sheegay hatta la ogaado neeftood qaadaas markii jirkaha ku shaqay hanagadaas ثاني أكسيد الكربون ولا راح xambaarsanta carbon laba oxide ya xambaarsanta sungu sun ya xambaarsanta sunkaasoo bada weelka waraabsi ka fiidatan marlamaad waraabto wala kiidhi laga qobsaas ma jiraan masiibada kiidhida. Rasuulka sal slam baray sanadii hamiinko masiibaha dhiyaas weel kasta feedna ka dhiyaaseer walidaalika marka jiifadaasan weele ay daboolay cudurrada birsho lankasaan weeladaas feedna ku bilowdayo gaalibanna lanka dad fasaadiyow lan alaayle aho walan aabiyaana dad fasaadiye. Walaa yatanafas ay ka neefanay fil inaa weelkan ay ka neefanay. Alxadiidu saadis xadiidka lixaad can Cabdullahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala mare mara nabiyu sal slam mara biqabrayn lama qabra faqaala mare inahumaa labadan qabr la yucadabaani wal cadaabe wamaa yucadabaani min cadaabi fii kabiirin waweyn ama axaduhumaa koojo fakaana laa yastatiru min albowli kaadama isku asturaan waama alaakharu kan kale fakaana yamshi meel socdaay binamiimati namiima faakhad rasuulka qaada jariidata laanto radbatan qoyn fashaqahumaa dhanbaa nisfayn Fagharaza ka suri fii kulli qabrin waaxidatan, xabadoo ka suri. Faqaaluu maran: yaa rasuula Allaahi, lima facalta haada? May haan weele? Qaala meeray: lacalahu maylu kuyaabe yukhafaf canhuma in ku fuday alcadaaba cadaabka maa lam yaybasaa haddii un injig. Xadiidkan ma eray Cabdullahi bn Cabaas radi Allahu canhuma qaala ma eray: mara nabiyu maray sal slam biqabrayni, lama qabri maray. Faqaala ma eray: innahumaa labadan qabr la yucadabaani walcadaabay lamalan qabri la dad mu'miniin awiya lamalan mu'min ee muslum ee qabrijo wala sheegaay gaala ma la yucadabaani walcadaabaay. Wamaa yucadabaani man cadaabay fii kabiirin walwiin man cadaabaay walwiin man cadaabahay lama macni hambaariseeran fii kabiirin isaalata walakumaara ma fadi yalan cadaabaay ana kaayadna waa isku tiri karo da iska dirdirkin waa dhaafi karo walwiin may ku heri korto tagna weel korta tagna ku heri korta walba sida isku heri karo mise weel karo yalan cadaabaay walka fasire maya fii kabiirin fii dhannihim wa ra'yihim markii noolayaan si on argaayaan walwiin man argaan noole laakiin tan horo ya fayle ay annahumaa laa yucadabaani fii kabiirin isaalatahu oo dafcuhu aw alixtiraazu canhu wal in laku dhoorsada eedan sahlanaaytay ya weelanay wala wal yarahayn waana dembi winga nagadan. Ama axaduhumaa goojo fa kaana laa yastatiru min bowlihi in afka keenka fasirnoen laa yastatiru masku tirtiraan min bowlihi kaayas masku tirtiraan layla ya fayle weli argaas away ajadu Hussein raxmatullahi caleyh may ka dadaali jiray wal alla wali afriiwan bil waafajii kor iidan ka dadaali jiray ma eri jiray aayadun eraas wala yatirakum amwaalakum suuratu Maxamed aakhirje. Markan aayadamay baraasay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha yaa ayuha aladiina atiicu llaha wa atiicu rasuula walaa tubtiluu acmaalakum ina kafaruu uma markii la hawada falaa tahinu wadadu ila salmi markii la akhriya falaa tahinuu watadcuu ila salm wallahu macakum walaa yatirakum acmaalakum walaa yatirakum masiinku tirtira arajal isdhabajanaysa ilaahay acmaalin masiinku tirtira masiinku baabi'iya in markuu laa yastatiru masku tirtiraan la isku tira maaba in isdhib faylat maya laa yastatiru min bawli kaadis masku asturaan dadka masku asturaane qofka adaha qof dadka horta isku kaadiyahay ma jeeraan suuradun hadiina jeertay ma hadiirnay masaajida birjo dadka dhan intay isku kaadiyahay haddii hadiirna masaajidka jaamac ahay kan ahay masaajid badan ahay arrin aan la yaabo jari hayd weligay hormaatoy may kale la waali lanka kaadiya maha istibraa'isada erayha shiidago si hagaade rujegeliye dareere bilaanku horkoes la warsade halay mawlaadisa iinga ree fiir ceebaha walaas kaada megel 30 tilaab langaadna ma bahaaso dheer tashadudku inta fiir yo dhan ceeba laa yastatiru min albawl hagalaas afdalu tafaasiir meet laa yastatiru min albawli ay laa yatanazahu min albawl kaadida masku dhooran id ma isku daahiriyaan. Wa ama alaakharu kan lamaad maaha fa kaana yamshi mele socdaay binamiimati namiimi la socdaay dadka iska dirdiray jijeylihay tiftif jijeyle yahay namaamka laa yadkhulu jannata namaam sihun walan sheega sihir wala dheeriya leedahay adow ilaahay rasuul marmay suubi fa akhada ma qaaday jariidatan laanto timire radbatan gooyin fashaqahum alaba nisfayni fagharaza kasuri fi kulli qabrin waaxidatan kasuri faqaala man ya rasuulullahi lima facalta hada inkiraad meeya dalab alcilmi le su'aalo saxaabada ma in weelida macna jeeb ki inkiro ma dalaban lilcilmi ma in weeli.
Qaala mari lacalahu maylu kayaaba yukhafaf in lagu fududayo canhu majo maa lam yaybasa haddii inga jegi. Xadiidku may asalangay in qubuuro laka suro geed nool inta lagu suro ma weelan un hata geedaha nool meel sure in Ilaahay lanka naxariis maaha. Culimmada qaar diidan, mayka diidanyina rasuulka gabro kasta ma weela jira haan la cadaabaha aragay saasaan weelay marka maya haga lanku wada kasurayt wal cadaabaha adi oga ma inka surta dada era nabaga dadkun cadaabo gabro iyo ogaadiisa hadla inka suri ada marku maay kasuraas lanka la cadaabahay lan cadaabahay na ogda naba guburo kale ma weela jarne maylinka jawaabi walaan uno la cadaabay lan cadaabahayna moo jiini hoob lan cadaabaneen isku kusurnaado geedo Ilaahay leeyahay hoob la cadaabahayon anfacdoo erne eranyon. Marka si kastaba haato in qubuuro geed nool laka sura wal faylo una lanki la cadaabay laakiin kale moo jiini allahaan Allah, laakiin dadku aan argaw maaha, dadku aan argahay maaha wal yara fakdaha. Ilaahayna badbaadi, Ilaahayna badbaadi. Xaqiiqatan khatar algajar. Marka lacalahu maylaku yaabe yukhafaf in laku fududaayo alcadaab adaya canhu maa yuhejo maa lam yaybasa haddii injeg ho enjegdoon meel ku ogaada laanta ho enjegd walma tara lan geeda haddii guyni Ilaahay intaas bixisaday maaha, laakiin hob enjega wal qiimo isla gurnyi maayo aw shaasan berka aw somaas berka ma jaray geed enjegi abaalmarintiis ma yadda warsada jiray geeda hoob goynyi hambala leey, meri leey, maydhi leey, lika idiinsi sheena oo fado hoosa leey, walbaan laka intifaace ho enjega may taray in gornyi laka waa la gubalay maa bakhiilna jaazintis naar ley weer male bakhiil meel faa'iida alma taray saasay. Wallahu aclam. Insha Allah kitaabkan kelba siwaak. Wallahu subxana wa taala aclam. Sala allahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi.